Waxaan akhriyaynaa insha Allah warmurtiyeedka shirkan muhiimka ee muddada badan laga soo shaqaynayay, haddana aynu labada cisho halkan u fadhiyeyn. Okay. Warmurtiyeedka shirkaynu akhriyaynaa. Shirka horumarinta gobolka Mudug, warmurtiyeedka shirka 31-ka Luulyo 2025. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Faahfaahin degdega. Kow, mahadnaq. Mahad alle kadib, waxaa shirka horumarinta gobolka Mudug u mahad celinayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada dowladda Puntland, heer degmo, heer gobol iyo heer dowladda dhexba, madaxda dhaqanka gobolka Mudug, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gaalkacyo sidii mugga lahayd ee ay u martigeliyeen ugana qayb galeen shirkan. Labo, waxaa shirku mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha guddiga horumarka degmada Gaalkacyo oo dowr weyn ku lahaa qabsoomidda shirka iyo fududaynta isu soo dhoweynta dhinacyada kala duwan ee qabanqaabiyaasha shirka iyo wakiilada dowladda. Saddex, shirweynaha horumarinta gobolka Mudug wuxuu bogaadinayaa islamarkaasna taageerayaa howlgalka difaaca Puntland ee aagga Calimiskaad ay iska kaashadeen dowladda, ciidanka iyo shacabka. Afar, shirweynuhu wuxuu sidoo kale bogaadinayaa wixii horumar gobolka Mudug laga sameeyey dhinaca amniga. Sidoo kalena shirku wuxuu soo jeedinayaa in la dhammaystiro wixii dhiman. Hambalyo. Qodobka labaad waa hambalyo. Shirweynuhu wuxuu u dabaaldegayaa sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowladda Puntland Soomaaliyeed oo ku beegan 1-da Agost. Shirweynuhu wuxuu si kal iyo laaba ugu hambalyaynayaa dowladda iyo shacabka Puntland guud ahaan iyo shacabka Soomaaliyeedba. Saddex, intaa waa hordhici weeye. Waxaan gelaynaa arrimihii ajendooyinka shirka lagaga wada hadlay. Kow, arrimaha amniga iyo cadaaladda. Shirweynuhu wuxuu isku raacay: kow, in si deg deg ah loo dhammaystiro dib u heshiisiinta bulshada gobolka iyo dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka gobolka Mudug ee lagu guddoonsaday hirgelinta qisaasta oo loo aqoonsaday qaabka keliya ee xal waara looga gaari karo musiibada aanooyinka. Qisaasta oo loo aqoonsaday qaabka hirgelinta qisaasta oo loo aqoonsaday qaabka keliya ee xal waara looga gaari karo musiibada aanooyinka qabiilka. Laba, qabashada gacan ku dhiiglayaasha iyo fulinta qisaasta si waafaqsan shareecada waxaa mas-uul ka ah dowladda. Saddex, la dagaalanka maandooriyaasha. Shirweynuhu wuxuu taageerayaa la dagaalanka maandooriyaha iyadoo loo marayo dhaqangelinta xeerarka u degan la dagaalanka maandooriyaha iyo wacyigelinta bulshada. Afar, si loo sugo amniga gobolka si dhammaystiran, taageeridda horumarinta iyo tayeysiinta hay-adaha amniga iyo cadaaladda iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayuu shirku ku baaqaya. Afar, ka hortagga fikirka xagjirnimada. Si wax looga barto loogana baaqsado dhibaatooyinkii badnaa ee hore loogu nisbeeyey fikirka xagjirka, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda, culummada iyo ururada bulshada rayidka ah inay wacyigelin xooggan ka sameeyaan oo u sameeyaan qaybaha bulshada, gaar ahaan kuwa nugul sida dhallinyarada. Shan, horumarinta iyo uqareemidda kaabayaasha dhaqaalaha. Kow, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa wixii horumar ah ee laga gaaray dhanka kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda Garacad oo ay iska kaashadeen dowladda iyo maalgashadayaasha. Laba, iyadoo ahmiyad gaara la siinayo ku-xirnaanta gobolka iyo degmada Gaalkacyo Puntland inteeda kale, lana garwaaqsaday ahmiyadda horumarinta shaqada iyo shaqo abuurka, waxaa shirku si gaara u dhiirigelinayaa dhismaha iyo dayactirka kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dedejinta dhammaystirka dhismaha waddada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo.
Saddex, shacabku wuxuu xaq u leeyahay in la helo xogta dhabta ah ee deeqdii lacageed ay bixisay African Development Bank loona qoondeeyey mashruuca waddada Xarfo Gaalkacyo. Shirku wuxuu soo jeedinayaa magacaabidda guddi gaar ah oo madax bannaan, competent third party international experts, oo arrimahan ka gungaara kana keena warbixin waafi ah. Afar, dekedda Garacad iyo waddada Garacad Gaalkacyo Galdogob 3G waa astaan horumarineed oo muhiim u ah gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, waxayna maraysaa marxalad xasaasi ah oo u baahan dhammaystir. Sidaa darteed, shirku wuxuu isku waafaqay in loo raadiyo maalgelin caalami ah iyadoo la kaashanayo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay ku jirto danta dadka deegaanka iyo guud ahaan dalka. Shan, garoonka Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo wuxuu ku yaallaa meel istaraatiiji u ah dalka. Magaalada Gaalkacyo waxay xaq u leedahay garoon caalami ah, taasoo ah mas-uuliyadda dowladda, waxaana shirweynuhu soo jeedinayaa in si deg deg ah looga howlgalo sidii deg deg loogu dhisi lahaa, waxaana xaqiiq ah inuu wax weyn ka bedeli doono horumarinta iyo dhaqaalaha gobolka iyo degmada Gaalkacyo. Lix, weli waxaan ku jira arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha. Biyo fariisadka Gaalkacyo. Biyaha fadhiya meelo badan oo ka mida magaalada Gaalkacyo waxay saameyn weyn oo taban ku yeesheen horumarka, caafimaadka bulshada iyo bilicda magaalada. Waxaa laga guuray xarumo badan oo waxbarasho iyo deegaano muhiima oo taariikhiya oo biyaha looga guuray. Shirku wuxuu isla waafaqay inay ahayd welina tahay mas-uuliyadda dowladda Puntland in ay xal u hesho sidii ay u maarayn lahayd, in ay xal u hesho sidii ay u maaraysay meelo kale oo Puntland ka mid ah oo gurmad Puntland iyo mid dowladda federaalka ahba la gaarsiiyey wakhtigii ku habboonaa. Waxaa kaloo shirku isla waafaqay in qurba joogta gobolka iyo ganacsatadu ay qayb weyn ka qaataan xalka biyasaarka magaalada Gaalkacyo. Toddoba, si loo helo maalgashi abuura shaqo ayna ugu dhiiradaan maalgashadayaasha Puntland, Soomaaliya iyo ajnabiba kuwa jooga, waxaa yani dal iyo dibadba kuwa jooga, waxaa lagama maarmaan ah in la helo amni sugan oo la isku hadlayn karo. Ganacsatada gobolka u dhashay dal iyo dibadba waa in ay ka faa'iidaystaan iyaguna fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, dibna loogu soo celiyaa dalka qayb ahaan hantida dadka reer Mudug ee dalka dibaddiisa ku maqan. Sideed, gobolka Mudug iyo shacabkiisu taariikhiyan waxay lafdhabar u ahaayeen Puntland. Sida awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu si deg deg ah wax uga qabato tabashooyinka ku aadan baahiyaha horumarinta leh, horumarinta baahiyaha hortabinta leh sida amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sagaal, sanduuqa horumarinta gobolka Mudug. Iyagoo laga jawaabayo baahiyihii keenay qabashada shirka horumarinta gobolka Mudug, waxaa la isku waafaqay in la sameeyo sanduuqa horumarinta gobolka Mudug. Sanduuqa horumarinta gobolka Mudug, iyadoo wejiga koowaad oo muddo 2 sano ah soconaya lagu koobayo degmada Gaalkacyo, iyadoo lagala shaqaynayo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ee hadda jira, kadibna la gaarsiin doono degmooyinka kale ee gobolka. Qaabka loo maamulayo sanduuqa horumarinta gobolka Mudug waxaa loo saarayaa guddi khaas ah oo ay xubno ka yihiin qurbajoogta, guddiyada degmooyinka iyo shacabka, culummada, waxaana lagu maamulayaa xeer gaar ah. 10, ka qaybgalayaashu waxay isku waafaqeen, ka qaybgalayaasha shirku waxay isku waafaqeen in shirka horumarinta gobolka Mudug la qabto sanad kasta wakhtigan oo kale haddii Alla idmo. 11, si loo fuliyo qaraarada shirweynaha ee kor ku xusan, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta bulshada iyo dowladda. Dhammaad.